Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya inaad dadkaaga iyo dadkaagaba aad la mowqif noqotay oo ummadaada iyo dhibaatadii lagu samaynayay aad ka damqatay. Sidaa awgeedna adigoo ugu sareeya xilka ugu sareeya beesha Harti ay ka haysay gobolka Sanaag aad haysay, aad la dareen noqotay dadka. Gudoomiye, aad baan kaaga mahadcelinaynaa, waana kugu soo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha iyo waayeelka iyo ciidanka qalasyada ay halka joogaan. Guddoomiye, maanta halka waxaa jooga saraakiishii SSC Khaatumo, waxaa jooga qalasyadii timaha dhaadheeraa ee SSC Khaatumo. Runtii maanta farxad bay noo wada tahay dhammaantayo. Mar labaad farxad bay noo tahay oo saad wada ogsoontihiin Laascaanood ninkii ugu horreeyey ee ka baxa nimankaa Somaliland ee qoyskaa Isaaq wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool. Jaamacna waddadii buu maray. Waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, waa barasaab ku-xigeenkiisa ee gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Waana kursigii ugu sarreeyey ee Harti fadhiyo uu fadhiyey. Inta ku hadhay waxaan leenahay war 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 hadisiima dambe idiin ma harsanaan u malaynaya. Dadkiina la dareen noqda, soo dhowaada, idinkana waa laydiin baahan yahay. Jaamac Maxamuud wuxuu yimi wakhtigii loogu danaynta badnaa, loogu baahida badnaa, la sugaayay. Jaamac, guddoomiye, waa kugu soo dhoweynaya gobolkaagii, ciidankaagii, qalasyadaadii, maamulkaagii, dhammaan waa kugu soo dhoweynaynaa iyagoo qalbi furan iyo gamca furan. Wixii dambe markaynu tagno caasimadda kumeel gaarka iyo gobolka Sanaag baynu wixii dambena is oranaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa taliye
Waxaan halka daba joogna horta waxaa weeye waa soo dhaweynta weeye gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame Caraale waa xilkii u sarreeyey weye, sida la sheegay saraakiishii ugu horreysay iyo caaqilkuba sheegeen, gobol Sanaag hartika ayay ku fadhiyey.
Jaamac Maxamuud Warsame. Caraale.
Waxaan leeyahay dadka jooga halka gobolka Sanaag jooga ee Harti ee xilalka ka haya maamulka Somaliland, wax dambe aad sii eegataan ama fadhi dambe aad kusii joogtaan gobol Sanaag idiima yaaleeyaan, gaadhigu yaanu idinka tegin baan idin leeyahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada taliye, Maxamed taliye Maxamed Raage, taliye Maxamed Cali Galeen iyo jiif caaqilka iyo dhammaan jamaahiirta iyo mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ee halka igu soo dhaweeyey. Quluubteen mar walba ka wada joognay, waynu yarun baynu kala maqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Kolba fadhiga isku waraysan doonaa. Maanta anigu dib qaraxa idinla joogaa, waa is waraysan doonaa, laakiin soo dhaweyntiinna waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fadhiga isku waraysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhaweynaynaa barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame. Wallahi baari waa ku soo dhaweynaynaa. Ciidan iyo codkar iyo caaqil iyo askar iyo sarkaalba waa ku soo dhaweynayna. Lacag baanu ku soo dhaweyn. Markaad waxaa la tahay markuu arkay guddoomiyuhu aayaxumada taalla, sirnacaybka, ayuu isaga iyo ciidankiisii iyo gaadhigiisii iyo shoodkiisii intiiba uu kala soo baxay. Waxaan u malaynayaa ninka askariga ah ama mise ka hooseeya sii haystay waxba kuma yaalin. Kii ugu sarreeyey baa ka soo baxay. Ka meel hoose sii joogay ee weli rajo ka qabow waxba kuma yaalin. Saaka sidaa ku quuso. Gudoomiye, adigana waa kusoo dhaweynaya.
Guliyo gobonimo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. Aad iyo aad baan waxaan ku faraxsanahay halgamaaga dadkiisa la dareen noqday, laba saabkii badhaasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland oo maanta aanu ku soo dhoweynay Fiqifuliye, degmada Fiqifuliye, caasimadda kumeelgaadhka ee gobolka Sanaag. Waxaannu ku leenahay, Jaamac Maxamuud Warsame, Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa inaad u dhabar adeegtay, u adkaysatay oo arrintaasi suurto geli weyday inaad dadkaaga la dareen noqoto. Aad baannu kuugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhowow. Waxaan leenahay reer Fiqifuliye, waxaynu u naqaanay dadka oo ku fogaynay horgal baa tahay, nin waliba waxa uu yahay buu yahay, sidaasaynu kaga warqabaynaa, kuwa kalena ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaa caaqilku sheegay, dadku waa isku dan, waa isku dan, waa isku dareen. Ciddii halkaas wax kaga xidhmeen maanta waa la kala soocmay. Wixii laysu ahaa xabad baa laysugu jawaabay. Waxaan leenahay cid kasta oo halkaa xil ka haysay oo hadda ka sugaysa, war dantaada maaha, danteennana maaha. Waxaan leenahay dadka dhibaatadii loo geystay mid loogu dari maayo. Diyaar baannu waxaannu nahay insha Allahu tacaala inaannu dadkayaga iyo dalkayagaba difaacno. Wixii loo geystay wax dambe aan loogu darin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaamacana mar labaad mar saddexaad.
Laakiin waa la isdhaafinaya.
Anaad ku dambaysiinaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo meeshii markii uu arkay asbaabaha ka jira gartay inaanay sidaasi si lagu sii jiro iyo si saxa toonna ahayn. Meesha waxaynu ku degnaa Daarood iyo Isaaq, askari iyo inan iyo islaan iyo wax kasta. Sidaad miidiyaa ka arkayseen, intay israaceen bay dadkeenniina laayeen, wixii ay hayseenna ka boobeen. Meesha waxaynu tegaynaa innagoo siman, aanay ahayn dhinacaana ku maali maayo. Nin weliba waxa uu doonayo waa ka waayayaa ee ka heli maayo. Midna waa idiin sheegayaa, reer SSC dhammaan ama Daaroodba, waxaynu qaniimadda u naqaanay innagu kaarayaal inuu riixanno, laakiin xabbad babaya oo habari bannaan la fadhido oo nin weyn oo 70 jiri leeyahay waa qaniimo, waa mid subxaanallah wey. Waxaad moodaa in qiyaamihii oo dhow loola soo dhoweeyey oo kale. Waxaad arkaysaa nin weyn oo bidaxyaantii weyta la duubayo oo soo ordaya, shubsan kara buu tuurta ku qaadanaya. Waxaasi wax la arki karo iyo wax loo dulqaadan karo iyo wax qof u sii joogi karo meesha ma aha. Tan kaleeto ka garaabi maayaan, kamana garaabin, laakiin waxay kaga garaabi doonaan maalinta aynu usheenna qaadanno, buriyo toore isla tagno oo dhinac isaga dino. Markaasay garan doonaan. Waynu aragnay hankoodii.
Naagna waxay noqotay wanka iyo tuuga iyana gashay oo badhasaab ku-xigeenkeedii baa iyana iscasilay. Foodadu waxaan u malaynayaa dee badhasaab ku-xigeenada malaa ula socotaa hartiga guddoomiye Jaamac. Badhasaab ku-xigeenkii hore gobolka Sool Maxamuud wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Maxamuud Maxamed Aadan wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Isla markiiba Somalilantii dee waataanu dirdirray oo meelaheedii ka tuurray. Dee adigana hoodadii baa lagaa sugayaa Maxamed Aadan oo kale, waayo badhasaab ku-xigeenkii hore iscasilay, tanna isaga iscasilay, mid walba wanka iyagaa qaatay. Adigana halkii baanu kaa eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Cidda hadhay alla nimay ku hadhay hawle haysaa. Maanta kisii biciidsanaya harti isagaa ugu sarreeyey, isagiina waa joogaa maanta. Inta hadhay ee weli meelaha sii leefleefaysa wax sii eegaysa, war hooyaanu tareenku kaa buuxsamin, weli waddada waa furan tahay hadda Ceergaabo. Waxaa dhici doonta mar waddadu xidhmayso, mar xaaladdu sida isu beddelayso, mar xitaa Boorame iyo Jigjiga aan la mari karayn. War hoy, waddadu waa furan tahay, waana idin soo dhawaynaynaa, waana idiin baahanay, kalayna hogaamiya dadkiina la dareen noqda. Sidaa Jaamac Maxamuud Warsame oo kale. Annaguna buug baannu qoraynaayo SSC gobolka Sanaag cid waliba wixii ay gashato buug baannu ugu qoraynaa, say hadhow tamdhaheeda ay nooga gurato. Jaaca waa ku haynaa adigana inaad lambarkow noo tahay, hadhowna lambarkow baad xagga iyaga ka noqonaysaa degmada Fiqifuliye insha Allah bismillaahi kariim.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. Aad iyo aad baan waxaan ku faraxsanahay halgamaaga dadkiisa la dareen noqday, lana saabkii badhaasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee Somaliland, oo maanta aanu ku soo dhoweynay Fiqifuliye, degmada Fiqifuliye, caasimadda kumeelgaadhka ee gobolka Sanaag. Waxaannu ku leenahay, Jaamac Maxamuud Warsame, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa inaad u dhabar adeegtay, u adkaysatay oo arrintaasi suurto geli weyday inaad dadkaaga la dareen noqoto. Aad baannu kugu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow. Waxaan leenahay reer Fiqifuliye, waxaynu u naqaanay dadka oo ku fogaynay horgal baa tahay, nin waliba waxa uu yahay buu yahay. Sidaasaynu kaga warqabaynaa, kuwa kalena ku sugaynaa, insha Allahu tacaala.
Naagna waxay noqotay wanka tuuga iyana gashay oo badhasaab ku-xigeenkeedii baa iyana iscasilay. Hoodadu waxaan u malaynayaa dee badhasaab ku-xigeenada malaa ula socotaa hartiga guddoomiye Jaamac. Badhasaab ku-xigeenkii hore gobolka Sool, Maxamuud, wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Maxamuud Maxamed Aadan wuxuu ahaa nin hooda wanaagsan. Isla markiiba Somalilantii dee waataanu dirdirray oo meelaheedii ka tuurray. Dee adigana hoodadii baa lagaa sugayaa, Maxamed Aadan oo kale, waayo badhasaab ku-xigeenkii hore iscasilay, tanna isaga iscasilay, mid walba wanka iyagaa qaatay.